21 sano oo khibrad ah ama ka badan, maxaa ku tilmaami lahayd la shaqaynta Soomaalida iyo ganacsiga markay noqoto ganacsi perspective-ka? See ula dhiilgaraysaa? Maxaa khibradoo halkaa ka kororsatay?
Wallaahi dad aqoon fara badan aad horta ka kororsanaysaa. Lexjecladaad ka baranaysaa dadka qaarkood. Macaamiisha horta dadka Soomaalida dad wanaagsan waaye.
Si fiican.
Xaqiiqatan iskama lihi, waa dad fiican. Hal hal qof oo iska yara waxaysan waad arkaysaa. Qaar lexjeclo miidhana waad arkaysaa. Oo kolkaad waxa waa $2.50 aad tidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, Wax iga dhin, ama madaxa tunka saarayo, madaxa gamcaha saaranayo, $2.50 bahalkan meel heblo 50 senti buu ka yahay buu ku dhihiyo.
Wax iga dhin.
Waadna og tahay inuuna suuqa waxaas jirin, sheekadaas jirin.
Ka joogin,
Waa isaga qosolaa, waxaan naanaa waxa weeye waa hadda beryaha waa saasuu u kacay oo kolba ninka siyaasadda ugu sarreeya madaxweyneyaalkan blame garayna.
Trump baa kiciyey baa
Trump baa kiciyey baa leenahay, tariffkii Trump baa sidan yeelay carrade iska socdaan idhahnaa. Alxamdulilah, dadku dad fiican waaye. Ruux ruux waxaad arkaysaa iska yar
Dib u socod.
Dib u socodahoo adihii aad uma ninka aad uma toosin, aad hayso in la toosiyo u baahan yahay. Nin nala shaqeeyaa ii sheekeynaya, wuxuu dhahay, "Niyo dadka intaan wax ka gadayno, dadka qaarkoodna waxaad isdhihi inuu kaa agtaga ma jeclid, oo ruux farxaana kuu iman oo alaabtii kaa gadanayo oo isagoo faraxsan oo aadan inaba dhibsanin, hataa hadduu xitaa wax ka qarribay, aadan inaba dhibsanin buu kaa tegaya. Kuwa qaarkoodna canaan bay geeska kaaga soo bilaabayaanoo adoo gabanayo oo ilaahay ilaahay wale bay kaa waxaysmayaan." Marka de magaaladana nus oo nus hadda waa kala naqaanaayo. Xitaa gabadh kolkii la guursanayo, hebel baa laga guursan, waa qoys gobaan nidhahnaa, annagoon isogeyn baan nidhahnaa qoyskaasi waa qoys goba.
Recommendation waa ka sii bixisaa.
Recommendation waa bixin karnaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxay dhahaan dadka waxa ugu aqoon badan wadaadada iyo maxaan ku dhahdaa, maamulaya dadka ama maamula ama wadaadada u ah Ama la ganacsada ganacsiga kule.
Ma la ganacsado.
Dadkaas dadka ugu barashada badan weeye. Marka anigu laba wadaba way iga soo galaan, dhinac wadaadnimona way iga soo galaan, dhinac ganacsina way iga soo galaan.
Kaa soo galaan.
Marka in fara badan baan dadka ka naqaanaa oo alxamdulilah, ilaahay naguma ceebaynin, waa jecelnahay dadka iyaga, iyaguna waana jecel yihiin oo xurmo fara badan bay noo hayaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.